Calaa rasuuli llah sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenkeenay xafladdan ducada aynu qabanayno suldaankii walaalkeen ahaayee geeriyooday, Suldaan Cumar, uguna ducaynayno Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Suldaan Cumar inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Addoon fiican buu ahaa, addoon cibaadada ku fiicanna uu ahaa. Waxaa kaloon xaggan uga mahad celinayaa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeerawal ee hadima sharafeedkan inoo sameeyey. Isagana aad baan uga mahad celinaa, waananu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Baryaanba wuu cabanayey, isagana intaa baan Ilaahay uga baryaynaa. Wax kaloo maan iman xaggan, waxaan u imid inaan hadima sharafeedka tan xigta Suldaan Cabdiraxmaan aan anigu u fidinayo Isniinta, haddii Ilaahay yidhaa, isniintan isniinteeda. Qariibna yana idinku noqonoo la oran war beeshan waxmay macsuumi jirin, dee maanta laandheeraanu nahay. Xildhibaanka ugu codka badan baan maanta aanu haysannaa oon golaha ku fadhinaa. Maanta annagaa ugu laandheeraysan Somaliland, laangaabnimadii iyo wixii iyo waan ka baxay. Marka insha Allahu tacaala hadima sharafeedka waxaan ku samayn doonaa Khamiista iyo Jimcaha iyo waa kulankii moogtahay ijtimaaca, laakiin Isniinta isniinteeda ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.